Waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ka qabsoomay fadhigii ugu horreeyay oo wadajira islamarkaana yeeshaan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Aqalka Sare. Waxaana kulankii maanta looga dhawaaqay jadwalka doorashada guddoonka labada aqal. Fadhiga labada xildhibaan oo ay soo xadireen xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxaa lagu go'aamiyey qabsoomida doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo dhaceysa 27-ka bishan Abriil, halka guddoomiyaha Aqalka Sare la dooran doono 26-ka bisha Abriil. Waxaana diiwaangelintu bilaaban doontaa maalinta berita oo ku beegan 19-ka bisha Abriil. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorasho ee guddoonka.
24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jiro loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda howshaas culus ayaa waxaan ku soo qabanay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleeto ka dambeeyana mar walba waxaynu siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay aan ay noo gabagabada ay noo taagan tahay.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed, ayaa dhinaciisa ku dhawaaqay natiijada xildhibaanadii u codeeyey in la gudagalo doorashada guddoonka labada aqal.
Ogol 190, diidmo hal weeye, waxaa aamusay lix xildhibaan. Sidaa daraaddeed taas waa naga gudubtay.
Baarlamaanka oo qeybihii dambe ay hareeyeen buuq iyo sawaxan ka dhashay jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ayaa sababay in lagu kala dareero, waxaana sidoo kale ka dhashay buuq fara badan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hoobiyaal ay kusoo dhaceen xarunta Villa Hargeysa, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 10 ruux oo ay ka mid ahaayeen ilaala la socotay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee maanta fadhiga xaadiray dhankooda waxay ka hadleen go'aanka ku saabsan doorashada guddoonka labada aqal.
Waa runtii wax aad looga xumaado waaye. Way habboonaan lahayd inay xilligii looga talagalay yimaadaan. Nasiib darrol ma dhicin. Yeelkadeeda haddana dalka Soomaaliya maanta lama joogo xilli la dhihi karo ha la joojiyo oo doorashadii maaragtay wax dib ha loo dhiga, lama joogo. Dalku wuxuu marayaa xilli wax lagu qiyaasi karo baabuur raran oo dallacaad fuulo. Baabuur dallacaad fuulo rarana bareeg lama qaban karo, waayo inuu dib u noqonayo wax la isku diidan yahay ma ahan. Sidaa dareedeed dalka wax dib loo dhigi kara ma jiraan. Sida ugu habboon waa in gaarigaa dallacaadda laga dejiyaa. Dalka Soomaaliyana waxa keliya xoo maanta u furan waa doorasho.
Kasta inuu goonigiisu u shaqeeyaa oo aan isku fikir noqonin oo aan isaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye, inay is saxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay meesha la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay.
Oo wax laga beddelaya xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha, oo ahaa curaarta ama lacagta laga qaado guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha oo lagu kordhiyey dhaqaalaha laga qaadayo ama curaarta laga qaadayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa jadwalka doorashada ay ku dhacayso, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, waddankana xilli xasaasi uu yahay, 2 sana la iska daba jiitamayey, waddankana firaaq dastuuri ah uu ku jiro, una baahan yahay guddoon in deg deg loogu doorto si xasiloonni siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga loo helo, firaaqa dastuurigana looga baxo. Wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta ansixiyey si cod aqlabiyad ah in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Ay dhacdo 27-ka bishan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.